Soomaalida ku nool magaalada Ankara ee dalka Turkiga, gaar ahaan xaafadda Saray, ayaa fursad u helay inuu khudbadda maalinta ciidka Carafo u jeediyo Sheikh Maxamuud Abudalxa oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Sheekh Abudalxa ayaa halkan ka jeediyey khudbad ku saabsanayd xajkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dardaarankiisii, taasi oo si weyn u qiiro gelisay bulshada. Wuxuu sidoo kale shiikhu ka hadlay wadajirka ummadda iyo wadaniyadda. Dhinaca kale, bulshada Soomaaliyeed oo ay ka mid tahay duuliyo sare Asli Cabaade ayaa diray hambalyada munaasabadda ciidka.
Maantoo kale waa maalin aada iyo aada u weyn. Waa maalin muslimiinta quluubtooda ku weyn. Waa maalin mu'miniinta quluubtooda ku weyn. Waa maalin Rabbulciza subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa Qur'aanka ah uu khatimay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina."
Ciid mubaarak, kulli caamin wa antum bikhayr. Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waa waxaan joognaa Ankara, maasha Allah. Waa ujeeddaan waxaanoo Soomaali ah maanta soo wada ciidnay. Waan ku faraxsanahay in sidaan ma aragtay laisugu yimaado, Soomaalida dhan isugu timaado. Marka alxamdulilah, waan ku faraxsannahay waxaan samaynayno. Magacayga waxaa la yidhahdaa Liibaan, Liibaan Xasan baa la yidhaahdaa. Marka magaalada reer Saraay baan ahay anna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaan xaafadan aan deganahay Saraay. Waagii gurigaan iibsanayay wax Soomaali mayna joogin, laakiin hadda waan yaabay, Soomaali fara badan baa hadda soo degtay. Dad isku duuban, community aada u fiican weeyaan oo macal caruurtoodii iyo maasha Allah farxad weyn ka muuqata. Mana isdhehaynin ciidaad joogaysaa, laakiin qadar Rabbi bay ku dhacday. Waan joogan, waan la tukaday, maasha Allah. Waa maalintii noogu farxad badneed, waa Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina waminkum صالح الأعمال، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Eid Mubarak.
Magacaaga ii sheeg, magacaaga.
I'm good.
Adigana?
Abdurrahman.
How's the Eid today?
Good. Good. I'm gonna have my new game.
Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Abudalxa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxa waaye maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xaafadan Saraay oo aan dhowaan soo degay. Waxaan ku faraxsanahay salaadii ciidda oo ay Soomaalida hal meel iskugu timid oo hal meel ku wada tukatay, oo ay yihiin dad sidii dad walaalo ah oo aanan ahayn Soomaalinimo ood moodaba inay maaragtay dadkoo dhan iskaga dhow yihiin, oo dad meel ku wada tugto, dugsi wax ka wada dhigta oo aad iskugu xiran. Aad baan ugu faraxsanahay in ciid walba iyo sanad walba iyo mar walba farxad la iskugu yimaado meeshanna. Aad baan ugu faraxsanahay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Risaalo noocee abaad u diri lahayd ummaddan Soomaaliyeed ee Ilaahay amray inay isu timaado, ayagana sii kala jabjabaya?
Wallaahi horta waa nasiib darro in annagoo Soomaali ah oo walaalo ah oo isku dhaqan ah, isku diin ah, isku dad ah oo waxba aan ku kala duwanayn inaan kala jajabno ama aan kala fogaanno. Aad bay u xun tahay, waayo ummad waxaa wada nool aan isku dhaqan ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn ayaa wada nool oo wada dhaqanta oo wax wada qaybsada. Annagana waxaan wax wada qaybsan la'nahay annagoo isku af ah, isku dhaqan ah, isku diin ah oo wax aan ku kala duwannahay aanan jirin. Marka nasiib darradaas aad iyo aad baan oga xumahay. Marka in laga waantoobo oo sida hadda xaafadan aan ka arko dadka ay walaalo u yihiin in Soomaaliya oo dhan ay u walaalowdo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Maanta waa maalin ciid, waa maalin Carafa, waa maalin aad u fiican. Insha Allahu tacaala, Ilaahay dartiis waxaan Ilaahay ka baryayaa sidaas inay noo Soomaali ku wada midowno, dhammaan saan u wada dhannahay.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Saraay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Maanta waa ujeedaan, farxad aad u muhiimsan ayaa magaalada ka dhacday. Waana soo dhoweynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Sanadkan sanad la midana waxaan u rajaynaynaa barwaaqiyo bashbash.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xasan Cabdi. Waa markii ugu horreysay oo Ankara aan ku yimid. Maasha Allah, intaan dada xaafadda degan oo hadda maanta inta ku arkay ma isdhayin intaan wadada meeshaan xaafadda wada degan. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan maanta salaada ciidda ku wada dukano hal meel.
السلام.